Garyaqaan Axmed Maxamed Bookh ayaa si adag uga hadlay khilaafka ka dhex qarxay ee u dhexeeya guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reer Gabiley. Garyaqaan Axmed Maxamed Bookh oo warbaahinta la hadlay waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Halkan maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo shir jaraa'idoo shalay ilaa darha maayarka degmada Gabiley uu dadweynaha gobolka Gabiley ku kicinaya xukuumadda. Ma odhan karo wuxuu ahaa shir jaraa'idoo ummadda loogu nasteexaynayo, wuxuu ahaa kacdoon dadweyne oo lagaga jawaabayo jaadka joojintiisa unba ah. Waxaan aada ula yaabay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo aada mooddo inay u sii laandaysay golayaasha deegaanka oo muddadoodu dhammaatay. Dalkan markaad eegto, hadday Golaha Guurtida tahay, hadday golaha wakiilada tahay, hadday golaha deegaanka tahayba, muddadu way ka dhammaatay. Waxaa muddadii sharcigaa dalka ku jooga madaxweynaha iyo madaxweyne xogeenka qaranka iyo xisbiyada qaranka unbaa mandatekooga weli hadhsan yahay, inta kaleba waa failure. Marka lagu leeyahay qofku haddii aanu isagoon dhaarsanayn meel joogo, ceebaha dowladnimada soo food saaray ka mid tahay dowladda. Doorkii horena sanoo kalaa dhacday mar jaadka la joojiyey, maayaradu gebigooguba xukuumadda waxay ku abaabuleen, dadkay ku abaabuleen. Waxaan maalmahan warbaahinta ku badan, maalin dhoweed waxaan daawanayay maayarka Salaxley oo xukuumadda ku dhilayaan. Arkay waxaan mararka qaar isweydiiyaa, war xukuumaddu maynay mandate haysan, ma muddo kordhin bay ku joogtaabaan mararka qaar isweydiiyaa oo wax lala yaabo. Waxyaabaha kale dalka la yaab kala waxaa ka mid ah, waa markii koowaadaan arko abaabul lagaga soo horjeedo dowladda oo dowladda hoose dhexdeeda lagu qabto oo kuraasta iyo qalabka dowladda hoose lagu diyaarinayo. Inaad aragteen in kale mooye, marka shirkan jaraa'ida laga hadlayo, gawaadhida dowladda hoose GT-daabaa yaalla sawirada warbaahinta dib marka loo eego. Madaxweyne, qaranka adaa lagu doortay, ceeb bay ku tahay dowladnimadaada iyo nidaamka. Haddii kala dambeyn la waayo, dalka waxba kama soconayaan. Xukuumaddaada bilowga waxaad sheegtay inaan warbaahinta layskaga jawaabin oo qoraal wixii layskugu soo gudbin layskugu jabin. Xillimay xadhkaha goosatay xukuumaddaada iyo sidii muddo kordhinta madaxweyne u shaqaynaysa ee inta odayaal iyo dad lasoo kiciyo la odhanayaa ka hadla arrintaa. Haddii wax laga hadlayo Gebile loo danaynayo, masaakiinta Gebile loo danaynayo, lacag 100 milyan ku dhowaa jaadka uga soo xiran jirtay Gabiley maalin walba. Masaakiinta Gebile way ka qatanayd, madaxweyne, way ka qatanaayeen. Odayaashiyo dadku way arkeen, saddex jeer, afar jeer baad magaalada timi, inta jeer nina dankaale ma hadale. Maayarka maanta magaalada joogay iyo dadka iyo odayaashu waxa la abaabulayo maalin walba lagu keenayo, ninka lagu keenayo lagu lahaa madaxweynaha wax walba oo inoo wanaagsan yihiin, waxaa kala hadlina wanaaggaa untusoo kala hadlaa lalahaa. Xillimay noqotay in maanta la yidhaaho dhaliil baa jirtay ha laga hadlo? Xillimay taallaa? Baylaha baa taal. 100-kaa milyan dadka reer Gabiley way ka qatanayeen, waxba kagama soo noqon, jeeb qof bay ka dhacayeen.
Garyaqaan Axmed Maxamed Bookh oo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay.
5 sano oo waxla ayuu maayarka magaalada Gabiley joogaa. Fooq buu maanta galaa oo ka dhistaa, hantida dadweynaha ka dhista oo kaa fooqiisa magaalada santarkiisa ku yaala. Hadduu ummadda iyo shacabka reer Gabiley u danaynayo hantidooda intaa in le kama dhis. Waana markii koowaade madaxweyne nin kursi joogaa uu hanti intaa leeg samaysto, waa markii koowaad ee dalka ka dhacdo. Annagu hore intaa cimrigaygu yahay maan soo arag. Golaha deegaankana waxaan leeyahay ee muddadiisu dhammaatay, madaxweyne, mushaharka nin walba 5 milyan buu qaataa, ninka dhulka xaadhayaana 600,000 buu qaataa. Maanta abaariyo dhib baa jirto dalka. Maalintii la isdhaliilaya waxaan laga hadlaya maya, waxaa laga filayay lacagta xaaraanta ay qaadanayaan inay sharci u lahayn inay yidhaahaan xanuunkan iyo dhibta jirta bil mushaarkeed baa noogu deeqnay inay yidhaahaan ba iyagana taasaa uga bannaanay. Odayaashana 100 baylahooda horaa yaalla oonay maalin keliya ka hadal. Maalinta wax la dhaqdhaqaajinaya afarta cishe jaadka la jaro, haddii reer Gabiley ay barteen inay ka hadlaan ay yidhaahaan gobolnimaa naga maqan. Gabileyna gobolnimada waa la siiyey, gobol walba isagaas soo saaro le, wax xukuumadda kaga xidhana ma jirto. Waxaana ku xidhan tahay gobolnimada Gabiley golaha wakiiladay ku xidhan tahay. Golaha wakiiladuna waa golaha wuxuu isaga dheemaa lagu jira maa wax kale aan ansixinayn. Ta kale 82 xubnood buu ka kooban yaho, nin walba tuuliya gobol ka soo jeedo, nin walba tuuladiisa gobolkiisi gobol baa taalayidhi.
Gobolkan haddii la sii daayo, kuwa kalena waa lasii wada daynaya. Wax xukuumadda u yaallo oo lagu beerlaxaabsadaba maaha. Labada cisho la bisaaradooda haddii la yidhaaho gobolnimadayadiibaa tuula lanaga dhiga, haddii la yidhaaho oo inankaa barasaabka iyana qaybtaa madaxweynaha naga qaad la yidhaaho, dowladnimada halkay jeesa?
Garyaqaan Axmed Maxamed Bookh waxa uu sidoo kale raaligelin ka siiyey badhasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley hadalladii xanafta lahaa ee lagula kacay.
Badhasaabkiiyo taliyaha qaybtana waanu ka raaligelina. Waxaananu leenahay gobolada badhasaabyada iyo taliya qaybyadu ka shaqeeyaan unbaad la mid tihiin. Ciddii sharciga iyo xeerka ku gafaysa wax ka qabto, cidna ha u habrinaanu leenahay. Odayga idinle naga qaada waa sharci daro. Waxa madaxweyne gacantaada ka soo baxay cidda xukuumaddii ee dhaliilaysa waa sharci daraanu leenahay. Odayaasha saa u hadlaya, Maxamed Kaahin baa maamula, wasaaradda daakhiliga hoos yimaada. Dowladaha hoose saa u hadlaya, Maxamed Kaahin baa maamula, Maxamed Kaahin bay hoos yimaadaan, wasiirka wasaaradda daakhiliga. Waxaan leeyahay madaxweyne, sirta dowladnimada yaan la lumino. Nimankaa golaha deegaanka iyo maayarkaa Gabiley waa nimanka odhadkii dalka joogay ee xisaab celinta sameynayay, iyaga awgood loo baabiye, lacag bilaa xisaaba la qaadanayay. 25 maalmood oo jaadka loo xanibay maanta xanuunka jira awgeed in xukuumadda laga hor yimaado oo dadka lagu kiciyo. Shalay anigu waan joogay markii odayaasha la ururinayay, dowladda hoose agteedaan joogay. Dee waa lagu qasbayay iyaga laftooda inay hawshan qabtaan. Sida maalintuu madaxweynuhu imanayaba waxaa noo dhaha loo yidhaaba, shalayna san noo dhahala laha. Anugu ma arko in loo danaynayo dadka reer Gabiley. Dadka reer Gabiley ninka u danaynayaa 100-ka milyan buu maalin walba intaasoo qoys raashin laga siin lahaa, lagama siinayn, way ka bakteeyeen. Markaa in xukuumadda lagu lusho oo odayaashuna maalintay bisaaradoonayaan ay dhahaan gobol ma nihin, waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Taliyaha qaybta iyo badha saabkana waxaan leenahay gobolada dad maamuladu ka shaqeeyaan baad ka mid tihi, gobol walbana nin baa jooga. Waar waxaan leeyahay reer Gabiley, gunnimada iska daayo. Gobolada kale dadka jooga ee gobolka Gabiley kasoo jeedaba naga qaada lama idhaaye. Waxaan leenahay arrintaasi xukuumaddu afaanto. Waa labada cisho ay waxaasi joogaan baa lagu lulaa. Maayarka Gabileyna hantida iyo wuxuu qabsadayba way muuqdaan, waa wax cad. Waana markii cimrigaygu intaa leega markaan arka nin kursi fadhiya oo kursigu fadhiya fooqiya ka dhistaa, waa kow, manay dhici jirin. Ninku markuu xilka ka tagiyo lacag laba wax lagu xaman jiray maanta, laakiin lamaba kala cadaysanayo. Xukuumadduna waxaan leeyahay ka soo baxdo godkan ay ku jirta ee aad mooddo inay muddo kordhinta ku jirto. Sharciguna ha shaqeeyo. Ninka odaya intuu soo istaaga dowladda hoose dhexdeeda laga soo abaabulo ee maysfaaska loo dowladda hoose laga siiyey, ee kuraasta dowladda hoose laga siinaya, xaajiyadda kuraasta gurayso, ee geedka la soo fadhiisiiyey, ee xukuumadda ku hoos dhaliilaya hoolkeedii, beritoole xeerkuma wuxuu qabanayaa inanka bannaanka ka hadlaya la odhanaya xukuumadda uu ku mudaharaadaya. Iyadaa xukuumaddu isku mudaharaadaysa, iyada xukuumaddu dib iskugu noqotaan.
Gebagabadii, garyaqaan Axmed Maxamed Bookh waxa uu sidoo kale carabaabay oo uu carabka ku adkeeyey.
Waxaan aada ula yaabaa, waxaad moodaa shaqooyinka la qabanayo dhan inay tahay shaqo iyeeloo igu noqo ah. Wadooyin baa lagu odhanaya afraad baa la sameeyo, laydh baa loo samaynaya. Toddobaad markuu laydhku wuxuu baktiyaa, hooyada iyo qofkii dhallaankee waayeelkee marayay maanta madow awgeed ma mari karayo. Imiga markaad miski jaamaca hoos uga baxaysa markaad eegto wadadaa kale iyadna xabaalaha sare tegaysa ilaa halkaa Beder markaad eegto iyo ta dhakhtarka tegaysa, intuba way baktiisay. Arrintaasina waxay noqonaysaa daa'uuskii nabarka lahaa bay noqonaysaa, waa daa'uuskii nabarka lahaa. Nin ladanoo caylay ayaa markuu yidhaa socod baan u baahanahay, ayaa waxaad arkaysaa ku socodkaba laga joojiye, layidhi naso, ayaa ninkaa raacaya. Markaa Soomaalida waxay odhan jirtay, waar ninkan hebel uu caylku iska ridayaae, aduu soo ti nasashada lagu qoray, maxaa ku socodsiiyey? Reer Gabiley waxaan leeyahay, waa nimankaa xowlaha dadweynaha ku caylay yaynaan haddana gelinka dambe lugaysiinin baan.